Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ee muddooyinkii u dambeeyey kormeerka ku marayay mashaariicda laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, islamarkaana laga hirgeliyey gobolada bariga Somaliland, ayaa waxa ay kormeereen dugsiga boodhanka ah ee gobolka Sool, kaasi oo dayactir lagu sameynayo. Waxaana wafdiga ugu horeyn halkaasi warbixin ka siiyey mashruucan iyo halka uu marayo howlwadeenada dibudhiska ku wada dugsigani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan aynu joognin saaka waa iskuulka boardingka ee Laascaanood. Waxaa ka socda dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca SDF tu ay se kaashadeen. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay 22 guri ayuu ka kooban yahay oo iskugu jira fasalladii ardayda wax ku baranayeen, kuwii laababka, kuwii la seexanayey, gabdhi iyo wiilalba, kuwii loogu talagalay shaqaalaha hoose ee ka shaqayn jiray, kuwii wax lagu karinaya ah, wax lagu cunayay, ilaa iyo goobihii nadaafadda, ilaa kuwii lagu ciyaarayay. 22 guri ayay isugu jiraan.
Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in xukuumad ahaan ay mashaariico tiro badan ka wadaan gobolada bariga, islamarkaana ay xukuumad ahaan dadaal weyn ugu jiraan.
Sanduuqan runtii waa sanduuq wax fara badan koobsaday oo Somaliland u qabtay. Somaliland National Development Fund waxa weeyaan sanduuq runtii wax la taaban karo, tangible ah ayuu ka sameeyey waddanka gudihiisa, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka iyo xagga biyaha. Runtii SDF waa wax runtii taariikhdu ay xusi doonto tiimamka ka shaqeeya, hadday wasaaradaha line ministerka oo ah. Annagu waxaana wasaaraddii guud ee dusha ka maamulaysay, laakiin mashruucaasi wuxuu nagu noqday mashruuc runtii wax badan koobsada. Lix mashruuc baa laga waday gobollada bari, waxa u badan Sanaag iyo Sool. Sool mashruucan waxbarashada iyo ka biyaha iyo ka iminkaanu tegi doone Wasiir Saleebaan ee caafimaadka, intaba waxa weeyaan waa muhiim, waa noloshii asaasiga ahayd, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay biyaba. Marka reer Sool waxaanu ka rajaynaynaa iyo reer Laascaanoodba inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Wuxuu ku dhow yahay imika waa dhammaad Laascaanood Secondary School, weliba boarding looga dhigayo oo ardaydii dabadahan joogtay ee had iyo jeer nolosha marka ay aana waxbarashada ka dhici jiray, markay helaan boarding school, waxa laga yaaba ilmaha in halkan la keeno, halkanna wax ku barto. Markuu reeruhu guuraan, ilmihii ka hari jiray waxbarashada inuu u noqdo dawo iskuulkan. Marka iskuulkan wuxuu noqon doonaa mid muhiimad gaara ugu fadhiyo gobolka. Marka waxaanu rajaynaynaa in wixii ma aha uun dowladda in wax laga sugo iyo hay-adaha in wax laga sugo, laakiin dee qaybtii ay ku lahaayeen, contributionka ay ku lahaayeen reer Laascaanood inay fuliyaan.
Geesta kale, wafdigani waxay kormeer ku sameeyeen cisbitaalka guud ee gobolka Sool, kaasi oo dibudhis iyo qalabayn ka socoto. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha cisbitaalka gobolka Sool ayaa waxaa ugu horeyn wafdiga uga warbixiyey howlwadeenada mashruucaasi.
Cusbitaalka, wasiiryaal, maxaa ladhahay, wararkaan idinka siinayo ee ugu muhiimsan waxa weyaan dhismihii aa arkasaan halka ay marayaan. 60% dhismihii cusbitaalka Laascaanood waa la qabtay. Waxaa ku xiga 40% ku xiga waxa weeyaan ilaa afar building oo u baahan, maxaa la yidhahdaa, repairkii ama renovationka u baahan mooyaane, dhismayaashii cusbaa ee la sameynayey boqolkiiba waxaan qabaa 75 waa la qabtay. Waxa u harsan waxa weeyaan in yaroo wiringkii ah, plastering-kii iyo maxaa la yidhahdaa xaalxaal yal albaabadii iyo daaqadii unbaa u harsan iyo bahalkii la dhigayey, plaatkii la dhigayay dhulka. Bisha maxaa la yidhahday, bisha lixaad dhammaadkeeda cusbitaalka Laascaanood 80% waa la qabtay. Waa bisha Juun ee imika bilaa markay dhammaato 80%, 85% dhismaha cusbitaalka Laascaanood.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda mashruucani uu leeyahay bulshada gobolka Sool.
Waxaan idinka shaafiyayaa, doonaya inaan aad iyo aad idinka shaafiyo arrinta ah mashaariicdii ma dib baa loo dhigay? Maya, xaasha. Mashruuc Laascaanood laga hirgelinayay oo la kasalgarayn karaa intaan wasaaradda qorsheynta joogo ku abshira ma jirayo, ma dhici doonto. Habeen xalay mashruuc SDF idin siisay ama horumar kaloo laydin siiyey haddaana wasaaradda qorsheynta suurtagal maaha in laydinka kasalgareeyo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay mashaariicda qayb ka mid ah ayaa sanadkan dhammaystirmi waayey, dib u dhigis baa lagu sameeyey. Mashruucii biyaha Xuseen Boos, biyaha qaybtii Laascaanood sanadka dambe 2018 ayaanu bilaabaynaa. Cisbitaalka waxaa ku bishaaraysataan 2 wiig ka hor Nairobi baa joogay, shirkii waxaan ka qayb galay SDF-ta Joint Steering Committee-ga, anigaa chairman u ah. Sanduuqa horumarinta innagaa leh, innagaana xukunna, innagaana ka madaxa. Waxaanu soo dayn doonaa imika cisbitaalka qalabkiisii dhowaan baa la soo daynaya. Waxaa kaloonu soo daynaynaa dhowaan dawadii cisbitaalka idinka raagmaysa, iyadana waanu soo daynayna. Labadaasiba sida ugu dhaqsaha badan leh way maqlayaan SDF, waa kuwa halkaa fadhiya. Mashruucii horumarinta secretarialkii waa Antony iyo Najax, anna waxaanu ahay chairmankoodii. Ha u moodina waxaynu ka sugayna gacan kale oo waxaynu gacanta ku haysana maaha, waxaynu cid baryana maaha. Waynu soo daynaynaa, dawooyinkiina waa idin imanayaan, qalabkiina waa idin imanayaan insha Allah biidnillah sida ugu dhaqsaha badan leh. Xagga biyahana cisbitaalkan ceel baa ugu jira, ceelkii cisbitaalkanna waynu qodaynaa. Iskuulka waxbarashada boardingkaana ceel baa ugu jira, labadaana ku bishaaraysta, labada ceelba waa laydin qodaya haddaad tii reer Laascaanood. Halkana biyaa laydinka soo saaro, ceel baa laydinka qodi, halkaana ceel baa laydinka qodaya. Markaa propagandada iyo waxyaabaha kale rumoriska dhag ha u dhigina. Laascaanood in la horumariyo iyo gobolkaba waa siyaasadda guud ee dowladda Axmed Maxamuud Siiraanyo ayay ka mid tahay in Laascaanood ay noqdaan meelaha ugu horumarka badan leh, meelaha had iyo jeer farta lagu fiiqay la leeyahay waxyaabihii hore dib bay uga hadheen. Laakiin waxaa ku bishaaraysataan iminka waa laydin soo jeestay, si fiicanna way isu diiwaan geliseen, codna waa leedin maanta, xukuumadda iyo cid kastana waa idin baahanta. Marka gacantiinaa shaqaynaysa, fartiinaa shaqaynaysa, codkiinaa shaqaynaya, waa ku baayactamaysaan. Annaguna goobtaan idin fadhinaa, Xuseen Booste deegaanka ka soo jeeda oo Saleebaan deegaanka ka soo jeeda oo anna deegaanka ka soo jeedaa, dee waa timacdu halkaa idin fadhida insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Marka ha u baqanina, waxaa laydiin sheegay leeyahay waxbaa la jaray, lama jarin, xaashaa lilah, dib unbaa loo dhigay. Mashruuca biyuhu wuu nagu yara muddaanu ku dhammaanayn, biyaha Laascaanood oo ka hor haysaan dib u dhigis baan ku samayn. Kan kale managementka ee ah maamulka cisbitaalka ayuun baanu dib u yara dhignay, isagana January insha Allah ama February lacagtiisi waanu haynaa. Ee mashruucu inaanu SDF maadaama ay bisha sagaalaad dhammaanayso, mashaariicdeeda bisha sagaalaad bay dhammaanayaan, si aanaynu waktigaa uga gaadhsiin karin mashaariicdan si lagama gaadhsiin karo ama ma dhammaystirmi karaan 2017, waxaan u yara dhignay 2018 inaanu bilowno insha Allah biidnillah. Marka warxumatashiilka dhaga ha u dhigina, wax allaala wixii idinku jiray sanduuqa horumarinta sidoodii bay u soconayaan. Waxaabanu baadi doonaynaa qaar cusub inaanu idin keenno insha Allah 2000 mashruuca dambe ee horumarinta sanduuqa SDF markuu bilaabo 2018, qaar annagu aanu ku magac yeelana, aniga wasiirkuba xagla toosiyantiisii buu qabtee, labadayadayna haysataa aniga Xuseen Boos. Annaguna insha Allah waa ballan qaadana wax cusub oo dambe inaanu gobolka keenno. Saasaynu isku ogaanaynaa, saasaynu isugu bishaaraynaa, soo saa maaha, saasaynu isku ogaanaa insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulka iyo cusbitaalkaanu maray labaduba gebagabay u dhow yihiin, meel wanaagsan bay dhismayaashii marayaan. Cusbitaalka 7 dhismo oo uu ka tegay Ingiriiskii ayuu cusbitaal ka koobnaa. 17 dhismo oo cusub baan ku kordhinay. Toddobadii horena dib u dhis iyo dib u habeyn baa lagu samaynaya oo dib baa loo qurxinaya. Sidaa Faysal sheegay, 17-ka dhismo ee cusub waxay u dhow yihiin hadda gebagabo. Waanu soo marray, waxaa u harsan uun laydhgelintii iyo biyogelintii iyo marmarkii hoos blatskii hoos la dhigayey, safitooyinkii, wax noocaas aduu xaal xaal baa harsan. Ilaahay idankiina wuu dhammaystirmaya insha Allah. Sidaa wasiiradu sheegeen ama wasiir Qabyatire sheegay oo ah wasiirkii qorsheynta qaranka, Dacaayadaha socda fara badan oo beena oo odhanaya in la joojiyo mashruucii, iyadoo loo joojintaa loo kala samaynayo magacyo kala gedisan, saasaa joojisay iyo kaasaa joojiyo, waxaasaa loo joojiyo, sababo badan loo samaynayo, laakiin waa been weyn. Waanu idinka shaafinaynaa. Wasiirka qorsheyntuna aad buu uga hadlay. Waa waxba kama jiraan wey. Shaqo kastoo socotaa way leedahay dee garanaysaa habsano, habsamuu jiraa, laakiin joojin iyo kansal iyo waxaa la sheegayaa haba yaraatee ma jiraan. Waxaan u malaynayaa waxaa si fiican u sharaxay wasiirka qorsheynta ee sababaha habsanka keenay. Mashruucu wuu dhammaystirmayaa insha Allah, dhowaanna waynu furi doonaa. Hay'adda SDF waxaa sheegtay in ay daawooyinkii qalabkii keenayso. Dib baanu isugu noqon, waan ku wada hadlayo. Qalab iyo daawooyin aan dhakhaatiirtiisii joogin wax badanna tari maayaan. Waxaan jeclaan lahaa in dhakhaatiirtu soo horreyso, qalabkii dawoona timaado. Taana gaar baanu uga wada hadlay insha Allah, oonu ka wada hadlay. Laakiin waxaa iminka intaa loo hormariyey in dee hawshii socoto, dhakhaatiirtuna way ku xigtaa un.